Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo uu hanjabay Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre oo socdaal qarsoodi ah ku tegay Ruushka kalana hadlay arrimo la yaab leh, Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay guddi ay ku jiraan xubno ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashadiisa, Ra-iisul Wasaare Roble oo gaaray Garowe xilli sawiradiisa ciidamo ka tirsan Puntland ay ka fujiyeen wadooyinka magaaladaasi, iyo Joe Biden oo mar kale dharbaaxo siyaasadeed ku dhuftay madaxweynaha talada kasii degaya Donald Trump ee doorashada natiijadeeda diidan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. La sii wadaag asxaabtaada muuqaalada ah aan idiin soo gudbino ee ku saabsan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha dalka iyo dibaddaba. Waad ku mahadsan tahay sida mar walba aad inoo dhiirigelinayso, waxaana ujeedkeenu uu yahay in qof kasta oo Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda dalkaba ku sugan ay gaarto fariin saxa oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dibaddaba. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Disembar 2020-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeynaya. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah taliyayaasha ay leeyihiin musharaxiinta madaxweynaha ee ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa si aan gabasho lahayn waxa uu ugu hanjabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay in musharaxiinta uu ka difaacayo. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ka hadlay xilka dhowaan loo magacaabay isaga iyo saraakiil kale oo ah inay ilaaliyaan amnigana ay sugaan marka loo eego musharaxiinta madaxweynaha amnigooda. Indhacadde ayaa shaaca ka qaaday cidda ay ka difaacayaan musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay ciddaas inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo uu ka gaabsaday in sababta uu difaacayo uu kusii dheeraado. Midowga Musharaxiinta waa la difaacayaa. Ciddii mid ka mid a musharaxiinta weerarta oo layda, waxaa iyagu iyo staafkooduba ay mutaysan doonaan in jawaab dhab ah aynu u gudbino. Ma ogolaanayno in xadgudub lagu sameeyo musharaxiinta, waana waajibna saaran, ayuu yidhi, inaan difaacno. Hadalka Indhacadde ayaa u dhacaya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA oo bishii Disembar 2017-kii gurigiisa ku weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaasi oo ay ku dileen qaar ka mid a ilaaladiisa. Waxaana iminka musharaxiinta madaxweynaha ay ka feejigan yihiin weerarkaas lamida in lagu soo qaado. Indhacadde ayaa sidoo kale si aan gabasho lahayn u sheegay in musharaxiinta uu ka difaacayo qaab kasta, ha ahaato hab beeleed ama ha ahaato hab dowladnimo. Anigaaba kuu sheegaya, Soomaaliya ayaa qabiil ku dhisan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku joogaa qabiil, ayuu yidhi. Qabiil ayuu ku joogaa, 4.5 ayuuna ku joogaa. Waa nin Daarood ah oo Mareexaan, ayuu Indhacadde hadalkiisa kusii daray. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey in musharaxiinta aysan ahayn hal qabiil oo keliya oo Hawiye ah, balse xitaa haddii qabiilo kale ay noqdaan, isaga uu diyaar u yahay inuu garab istaago islamarkaana uu ka difaaco weeraro laga yaabo in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay uga yimaadaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxaa socdaal qarsoodi ah uu ku tegay dalka Ruushka, isagoo kala hadlay waxyaabo la yaab leh oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa socdaal qarsoodi ah ku tegay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sergey Lavrov. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa soo shaacbaxay markii ay baraha bulshada ku shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka warbixin ku saabsan in Xasan Cali Khayre dalkaasi booqasho qarsoodi ah uu ku tegay. Khayre ayaa isaguna degdeg qoraal kusoo dhigay boggiisa Facebooka kadib markii Ruushka uu qarxiyey sirtaasi, waxaana qoraalkiisa uu ku yidhi: "Waxaan maanta kulan qada sharaf ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov, oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka, iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaan si qoto dheer isaga wareysanay isbedelada dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka ka socda," ayuu yidhi. Ilaa iyo haatan ma cadda ujeedka safarka uu Khayre ku tagay Ruushka iyo waxaa kusoo beegay xilligan oo ololo doorasho dalka uu ka socdo, iyadoo Khayre uu yahay musharax madaxweyne. Waxaana sidoo kale arrinta la yaab kale ay tahay in Khayre oo aan xil haynin uu kala hadlo Arrimaha isbeddelka dhaqaalaha gobolka iyo Soomaaliyaba. Waxaa sidoo kale aan caddeen haddii ay ogeyd wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ku qarisay, maadaama uu ku baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde safar looga baxayay, xilli Kheyre lagu xanto inuu weli si hoose uga tirsan yahay Nabad iyo Nolol, islamarkaana dhoolatus siyaasadeed ay soo bandhigayaan isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray Garowe xilli sawiradiisa ay ka fujiyeen wadooyinka qaar ee magaalada Garowe ciidan ka tirsan kuwa ammaanka Puntland. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay ka degeen Garowe si ay qayb uga qaataan isku soo dhoweynta xal u raadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu ka dhexeeyey. Rooble waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah bulshada rayidka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu qayb ka yahay safaro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana Puntland iyo maamulada kale uu kala hadlayo saddex arrin oo kookooban. Saddexda arrin ee uu kala hadlayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guud ahaanba maamul goboleedyada ee xafiiskiisa uu shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin: 1, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka; 2, arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xoogan uu ka taagan yahay; 3, iyo amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka mahadceliyey madaxda Puntland iyo siday u soo dhoweeyeen, laakiin inta uusan ka degin magaalada Garowe, ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa sawiradiisa waxa ay ka fujiyeen boorar waaweyn oo ku yaala wadooyinka qaar ee magaalada Garowe, arrintaas oo baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay, islamarkaana lagu dhaliilay dowlad goboleedka Puntland in ay u muujinayaan dagaal siyaasadeed guud ahaanba madaxda xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa magacaabay guddi ay ku jiraan xubno si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee la xiriirta dib u doorashadiisa uu qabanqaabinayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi cusub oo ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo kaalin mugle ka qaadanaya baaritaan lagu sameyn doono dil Arbacadii aynu kasoo gudubnay ka dhacay Balambal, kaasi oo shaki xoogan abuuray, islamarkaana waxaa halkaasi lagu beegsaday ilaa iyo 7 sarkaal oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka aagaasna ka howlgalayay. Guddigan ayaa baaris dhab ah ku sameynaya dilkii degmada Balanbale ee dhanka waqooyi kaga taala gobolka Galgaduud loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa guddigan uu magacaabay Qoorqoor hogaaminaya wasiirka amniga gudaha ee maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose Cabdi Maxamed Jaamac oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka ah. Waxaa kale oo xubnaha guddigaasi kasoo muuqday ka mid ah wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha nabad sugidda Galmudug, kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, guddoomiyaha degmada Guriceel, guddoomiyaha Dhuusamareeb, guddoomiyaha degmada Balambal. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo ka mid ah guddiga uu magacaabay madaxweynaha Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada amniga ay soo qabteen qaar ka mid a dadkii fuliyey dilkaasi, iyada oo la xusay in lagu daba jiro kuwo kale oo gacan ka geystay dilkaasi. Arbacadii aynu kasoo gudubnay ee 9-kii bishan aynu ku guda jirno ayaa waxaa maleeshiyaad hubaysan aan heebtooda ilaa iminka la aqoonsan degmada Balambal meel u dhow ay ku dileen 6 sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, waxaana bilowday tan iyo markii uu dhacay dilkaas howlgallo lagu baadigoobayo kuwii ka dambeeyey falkaasi. Laakiin dadka qaar ayaa u arka aana qabiil inay tahay, maadaama isku hayb ay ahaayeen dhammaan saraakiishii la toogtay. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale dharbaaxo siyaasadeed oo xoogan waxa uu kala kulmay Joe Biden oo dhowaan si aqlabiyad leh ay u doorteen shacabweynaha Mareykanka. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa Jimcihii diiday dacwad uu gobolka Texas uu ka gudbiyey oo Donald Trump, taasi oo uu ku rabay in lagu laalo codbixintii gobolka Georgia iyo weliba gobollo kale oo ay ka mid yihiin Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin.
Iyadoona Biden uu ku adkaaday goboladaasi, maxkamadduna ay sheegtay in si cadaalada loo tiriyey codadka. Dacwadda gobolka Texas ayaa waxaa taageeray in ka badan 100 mudane oo jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka wakiilada, kuwaas oo rajo ka qabay in maxkamadda sare ay tuurto tirinta codadkana dib loogu laabto, laakiin maxkamadda ayaa sheegtay doorashada si xaq iyo cadaaladda inay ku dhacday, Trumpna uu yahay ruux looga baahan yahay inuu quusto toddobaadyadayna soo aadan ee horaanta bisha Janaayo 2021-kana looga fadhiyo in gebi ahaanba uu xilka ku wareejiyo madaxweynaha iminka sida aqlabiyadda leh loo doortay, Joe Biden. Trump ayaa weli u rucleynaya sidii ugu yaraan uu u carqaladeyn lahaa guusha uu gaaray Joe Biden, isagoona irid kasta oo uu u garaacay tallaabadaasi kusoo fashilmay. Warkii caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar walbaana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso.